Dowladda Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu ku mashquulsan yahay sidii loo fashilin lahaa MMU-ga ama isfahamka heshiiska ay galeen dowladda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya. Kaasi oo iyada ku ah arrin aad iyo aad ku dhibaato ah ayay haddaba dowladda Jabuuti waxay kicisay dhammaanba mucaaridka ay leedahay Somaliland ee gobolada Awdal iyo Salal. Waxay casuuntay cid kasta oo Somaliland waxyeeli karta, hadday tahay gobolada bariga, hadday tahay dowladda Soomaaliya iyo cid kasta oo ay ku kicin karto Somaliland si loo mijaxaabiyo heshiiskaasina uu u fashilmo. Haddaba waxaan doonayaa inaan maanta ka hadlo in dowladda Jabuuti ay leedahay mucaarid, iyaduna Somalilandna ay tahay ama la gaadhay xilligii ay mucaaridkaasi ku kicin lahayd oo ay casuumi lahayd mucaaridka Jabuuti. Waxaan idin tusayaa mucaaridka Jabuuti iyo awoodda uu leeyahay, iyo haddii ay Somaliland iyo Itoobiya ka faa'iidaystaan inay Jabuuti geli karto khatar, taasi oo ay dib uga bixi doonto iyadoo baryootamasana ay iman doonto. Barnaamijka sheergaree, gaadhsii dadka reer Somaliland iyo in ay Somaliland madaxdeeduba arrintan iyo talooyinkan qaadato. Aan idin xasuusiya, halkani waa odayaasha magaalada Lughaya oo loo soo xidhay dirays isku eg. Waxaa loo soo xidhay odayaashaasi dee odayaal iska diifaysan oo xayraannimo ka muuqatay ahayd. Waa la soo basbaaseeyey, waxoogay lacagaa loo soo dhiibay, macawise isku eeg baasaa loogu xidhay. Waa faashil. Macawisihii markii loo xidhay ayaa la yidhi hadla. Waxa ay halkaa ka yidhaahdeen: annagu haddaanu nahay reer Lughaya, haddaanu nahay reer hebel, waa ma ogelin heshiiska, badayadaan difaacana. Annagu maanaan arag bad la iibiyey oo lacag la kala tirsaday oo kaash la kala qaatay oo Muuse Biixi uu kaash soo qaatay, maanaan arag. Badda ay reer Lughaya iyo reer Awdal doonayaana dee Somaliland bad dheer bay leedahay, loomana dhanno oo odhan maayo beelo Ciise iyo beelo Isaaqa iyo beelo kaloo Samaroona ayaa arrintaa doonaya, midna odhan maayo. Laakiinse siyaasiyiinta arrintaa ka dambaysay sidii Somaliland igu hortegi lahayd baan rabaa inaan idiin tilmaamo. Arrintan waxaa ka dambeeya Ismaaciil Cumar Geele, isagaa barnaamijka soo basbaaseeyey, hawshaana raba. Waxaanu rabaa Ismaaciil Cumar Geele in uu kiciyo dadka reer Awdal oo magaalada Boorama iyo magaalooyinka Lughaya, Boorama, Baki, Dila, Xariirad, Saylac dhammaanba mudaharaada laga sameeyo, booliska Somaliland iyo militariga iyo dadka shacabku isku dhacaan, dad ku dhinto, dad ku kaco, dabadeedna halkaasi fawda ka bilaabanto. Waxa fan lagu bixinayaa lacag boqolaal kun iyo malaayiin dollar la ururinayaa sidii halkaasi looga ridi lahaa dagaal. Arrintaasi ayaa xogaha aanu baadhnay waxaanu helnay in qandaraaska dhinaca galbeedka ay dowladda Jabuuti fanka ugu badan ku bixinayso, hadday ciidan tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday hub tahay, hadday dhinac walba tahay. Maxay Jabuuti arrintaa ka rabtaa? Jabuuti waxay rabtaa inay dekedeeda yar ee nolosheeda dhan ay ku xidhan tahay, 99% waxay ku xidhan tahay dekedaasi, waayo lacagta ay ka soo dejistaan ee ay ku bixiso dowladda Jabuuti, cashuuraha ay ka helaan iyo isku gooshida baabuurta kharashaadkooga wadanka dhan waa waxa uu ku shaqeeyo. Shidaal male, macdan male, wax beera male, waxba male, dhammaantii waa wadan xidhxidhan. Sidaa awgeed taasi waynu ka warqabnaaye. Waxa kalee soo raacaa waa deeqaha yare caalamiga ee la siiyo iyo kirooyinka baysaska inta ay ka helaan. Haddii ay Berbera uga wareegto, sida ay dowladda Itoobiya sheegtay, 70% inay dekeda Berbera kala soo degi doonto alaabadeeda, taasi waxay khatar ku tahay jiritaanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Jabuutina xaq bayba u leedahay inay ka dagaalanto oo siyaasi kastaa danihiisa ayuu eegtaa. Danaha markaad eeganaysana waa inaad adiguna Somaliland haddaad tahay danaha eegato. Muuse Biixi iyo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, mucaarid iyo muxaafidba, waa inay casuumaan mucaaridka dowladda Jabuuti oo uu ka mid yahay Ina Boore. Waa nin Carab ah, shirkadii Algamiil lahaa, dukaamadiisii lagu gubay Jabuuti, la baabi'iyey, La qaxiyey oo Dubai iska tegey. Xilligii karoonihii lacagaadu fara badan ayuu dadka Somaliland ugu deeqay si COVID-19 looga daweeyey. Waxaa mararka qaar la sheegay in Jabuuti laga siinayo saldhig, laakiin markii dambe dowladda Jabuuti ayaa kala hadashay, waana ka qayliyeen, arrintaasina way baaqatay. Maanta waxaan leenahay Cabdiraxmaan Geele iyo Cabdiraxmaan Boore, Canfarta, Ciisaha mucaaridka, Samaroonta mucaaridka, cid kasta oo uu ciilay dictatorka Ismaaciil Cumar Geele waa in mucaarid laga siiyaa iyo saldhig military iyo goob ay ka duuli karaanba deked magaalada Saylac iyo Somaliland. Haddii ay Hargeysa ka soo degaan oo lasoo casuumo mucaaridkaasi, Jabuuti way u dhammaatay. Ismaaciil Cumar Geelle iska daa ciidan uu u tababare iyo waxa uu samaynaya isagoo ooyayo oo qaylinayu imanaya. Waa goobta ugu fudud oo ay Jabuuti kaga duuli karaan, waa goobta ugu fudud oo ay ka samayn karaan wax. Haddii ay Jabuuti joojin weydo, dee maba joojinayso. Waxay diyaarisay hub iyo bajad iyo lacag iyo kharashaad iyo inay ciidamo u tababarto sidii goboladaasi Awdal iyo Sale looga ridi lahaa. Waxaas dowladda Somaliland si diblomaasiyeysan, waayo Cabdiraxmaan Boore, Ina Geele iyo mucaaridka Jabuuti waa dad xaq u leh inay iska iman karaan. Bal horta Hargeysa ha yimaadaan, madaxda Somaliland ha la kulmaan. Markay intaasi timaado, Jabuuti iyadaa wafdi soo dira, soo odhanaysa: "Walaalayaal, naga daaya, wax kasta waanu ka baxana." Jabuuti waxa degan dad Isaaqa, Samaroon, Carab, Ciise mucaarida, Canfar. Canfartu deked bay ka haystaan oo intay kaceen oy gadoodeen ay mudaharaadeen bay deked qabsadeenba. Dikhil iyo meelaha looguma galo. Dhanka kale, dowladda Itoobiya oo barnaamijkan ku jirta waxay awood u leedahay, maadaama Canfarta ugu badan 90% ay degan tahay Itoobiya, inay bartaasi iyana mucaaridka kasoo hubeyn karto. Dabadeedna Ismaaciil Cumar Geelle gebigiisu haddii uu aayar joogi waayo, samada loola baxayo. Dowladda Somaliland waa inay tallaabadaa qaadaa, waa inay ogeysiisaa dowladda Itoobiya ay xulafada yihiin, ay saaxiibka yihiin dowladda Itoobiya. Maanta waan ugu mahadnaqanaa inay Saaxdheer iyo Buuhoodle durba ciidamo soo duldhigto, inay ka warhayso siday wax u socdaan. Somalilandna waa inay tallaabo kasta oo siyaasadeed oo la qaado mid lamida qaada. In maanta Saadiq John la keeno 700 oo ciidana oo lagu soo ururiyo, la yidhaahdo bad baa la difaacaya, Jabuuti laynoogu keeno. In Jabuuti iyo Eritrean wada hadli jirin oo aan weligood isku tallaabin oo ay Jabuuti ku doonto inay cadowga koobaad tahay, inay maanta ciidamo usoo wada tababarayaan oy saaxiib yihiin oy Xasan Sheekh sidaa u wada daba socdaan. In ninkii dhannaa ee wasiirka ahaa ee Ismaaciil Cumar Goole iskugu dhowaayeen ay saaxiibka ahaayeen uu soo dirsaday wasiirka u ahaa inuu maalintii MMU soo baxayo iscasilo, inuu maalin walba intuu dhar u soo xidho uu halkaasi soo mariyo, in ciidamadiisu inta ay soo baxaan ay soo dhex galaan ay hub iyo rasaas keenaan, waxaasoo dhan waa laga hayaa, waa la xishoonayaa. Laakiinse waxaan leeyahay reer Somaliland, war markay dan taagan tahay ee interestkaagu meel galo, wax la yidhaahdo ma jirto saaxiibtinimadii walaalnimiyo waxaas. Saaxiibtinimada siyaasadda, Maraykanku isaga ayaa intuu Taiwan kasoo tuuray kursigii Qaramada Midoobay, Shiina ku bedeshay. Isaga ayaa maantana Taiwanna la saaxiibo, diyaaradihiisu tagaano, wixiisu tago, diblomaasiyiintiisu tagaano, interest buu ka leeyahay. Wadanka uu danta ka leeyahay uu iska tuuraa, ka kale u galaa. Ingiriis, Yurub, caalamka oo dhan waa sidaa. Wax la yidhaahdo aynu eegna kan kale ma jirto. Ismaaciil Cumar Geele dantiisu waxay gashay inuu maanta Farmaajo iyo Soomaaliya iyo cid kastoo cadowga Somaliland saaxiib la noqdo, Eritrea la noqdo, cid kasta la noqdo, nagama gelin waxba. In ciidamo lagugu soo hubeeyo Somaliland, waxaan leenahay waarma marka arrintu dhacdo sidii Laascaanood baynu ogaanaa mise maanta ayaynu tallaabo qaadnaa? Somaliland waa inay ku tala gasho, waa inay faragelin samayso, waa inay iyadu kacdoona samayso, Gaalkacyo gaadho, Xamar tagto, meel kasta tagto, sirdoon dirato, lacago bajad iyo malaayiin dollar looga saxeexo oo miisaaniyadda 24 lagu daro 10 milyan oo sirdoonka iyo ciidamada iyo bahasho ay ku faragelin karaan. Maalin walba Soomaaliya ka dambaysa qalad weeye, Somaliland baa ka dambaysa, waa in wax la yidhaahdaa. Oo sidaa hawadaasi aad u khalkhalisay amnigooga iyo hawshooga, aad Xamar tagtood wixii danahaaga kasoo horjeeda aad qabato. Sidaasoo kalena Waa in Jabuuti iyo hawsheeda la galo. Barnaamijka sheergareeya, meel fog gaadhsiiya. Aad baan idin wada salaamaya.